Hay'adda Qaramada Midoobay waaxdeeda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegtay in dad tiradoodu dhan tahay 4.3 milyan oo qof ay saameeyeen abaarta ba'an ee ka jirta qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, halka ay bil ka hor ahayd 3.2 milyan oo qof. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey loo soo gaabsho OCHA ayaa soo bandhigtay in sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay uu 25 milyan oo doolarka Mareykanka u qoondeeyay wax ka qabashada abaaraha. OCHA waxay sidoo kale sheegtay in abaarta sii kordhaysa ay keentay in ilaa 271,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii iyagoo raadinaya biyo, cunno iyo daaq. Hay'addu waxa ay xustay in maalgelin dheeri ah si deg deg ah loogu baahan yahay, taasi oo loogu talagalay qorshe ka jawaabidda bini'aadanimada ee Soomaaliya 2022-ka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.